Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Muddo hadda laga joogo waqti aad iyo aad u fara badan oo laga joogo dhowr boqol oo sano ka hor, waxaa laga bilaabay dalka Yurub baa laga bilaabay. Waxaa looga baahday markii ay dhacday in cudurro ku dhacaan lo'da iyo xoolo badan oo kale oo ay dhintaan xoolahaas. Marka cudur ku dilaaco 90% ama ilaa 95 ayaa waxaa loo baahday in la dirso cudurrada xoolaha, si cilmiyeysan loo dirso, iskuulo la sameeyo, jaamacado la sameeyo. Ilaa intii ka dambeysay xoolaha waxay ahaayeen shaqo la qabto oo xoolaha la daaweeyo, la tallaalo, caafimaadkooda la ilaaliyo bay ahaayeen muddo. Xoolo badan ayaa jooga, laakiinse xoolahaasi matal 1960kii waxaa lagu qiyaasaa in dadka Soomaalida uu 2 milyan ahaa, xooluhuna ilaa 18 milyan ahaayeen. Laakiin maanta dadkiina way batay, xoolihina way bateen. Waxaa lagu qiyaasay dadku inuu yahay 9 milyan, walow aan la tirin, laakiin qiyaasta. Xoolahana waxaa lagu qiyaasay sidaas oo kale 60 milyan oo xoola oo isugu jira afarta meel adduunyada. Waxay u badan yihiin ari, ido iyo riyo iyo geel iyo lo. Xoolo intaa barhkeeda ilaa 30 milyan gaadhayana waxay joogaan deegaan Soomaaliyeedka Geeska Africa. Deegaan Soomaaliyeedka markaan leeyahay waxaa weeye soofeefka ama deegaan Soomaaliyeedka Ethiopia, Djibouti iyo NFD dhulka u naqaano amase North East Kenya oo Soomaalidu degan tahay. Intaas oo Geeska Africa waxaa degan dadka Soomaalida ah oo xoolo dhaqato badan. Xoolaha joogaana waa xoolaha lagu qiyaasay inay 80 milyan gaari karaan. Waxaa ka soo qaadaa geela oo kale. Geela adduunka geela jooga oo dhan waxaa lagu qiyaasay 15 milyan oo neef. 15-ka milyan oo neef, sideed ilaa sagaal ka mid ah waxay joogaan deegaanka Soomaalida ama Geeska Africa ama deegaan Soomaaliyeedka Geeska Africa. Waa inta afka Soomaaliya ku hadasha. Dalka Soomaaliya oo kale waxaa lagu qiyaasay in la ogaa in 5 milyan oo geela joogto. Adduunka meel dal oo 5 milyan oo halaad joogto aan Soomaaliya ma jirto. Waa waddanka ugu faraha badan ee waxaa la yidhaha waddanka ugu faraha badan ee geel joogo, geel ugu badan joogo dal ahaan marka loo qiyaaso. Zone ahaan marka loo qiyaasana 9 milyan, 6 milyan unba ka maqan adduunka geela jooga dhan. Xoolahaas markaa Geeska Africa jooga oo deegaanka Soomaliya jooga way isu gudbaan, wayna farabateen. Hadday bateenna cudurradooduna way badanayaan. Haddaba xoolaha intaa tirada la-eg leh laguma waxa in qof neef neef loo duro, neefneef dawo loo siiyo waa adkaanaysaa. Laakiin waxa kaliya la gaadhsiin karaa waxa weeye in la tallaalo. Badanaa caafimaadka xoolaha waxaa laga qabtaa tallaalo ayaa laga qabtaa. Cudurradan saas bay ku dabar go'aan. Oo marka tallaalkana waa wax ay qabtaan dowlado xoolaheeda tallaali kartaa, maadaama dhaqaalaheedu 80%, waxa dakhligeeda 80% iyo soo galo xoolo, 20% dakhligeeda hoose ka soo galo xoolo, ummadoodna uu shaqadoodu tahay xoolo. In waxay tahay xoolaha in la daweeyo oo laga shaqeeyo. Ama dad xoolo yar haystaa waa la daweyn karaa, waa la daweyn karaa oo waa la daweyn. Laakiinse xoolo badan oo badan ama dal dhoofiya sanadkii 5 milyan oo neef, xoolaha tallaal in lagaga hortago u baahan yihiin. Maadaama markaa aan hadda ilaa iyo intii burburkii dhacay aan oo tallaaladii joogsadeen, dee marka waxay noqonaysaa in xoolahaas oo dhan la daweeyo. Marka cudurradu xoolaha dhinta ee dadka Soomaalida ka dhinta 80% ama 70 waxay u dhintaan caato iyo abaaro. Cudurku wuxuu dilaa waxaan ka badnay boqolkiiba xilliga caadiga ama 10 ama dhowr iyo toban, laakiin xoolaha gaajo u dhintaa. In waxay tahay xoolaha in la daweeyo oo laga shaqeeyo ayaa waajiba. Laakiinse waxay halkan sharcigan aan ka sheego, dawo haddaad maqasho, dawada waxaa la yidhaha waa mindi laba af leh. Dawo walba waxaa ku qoran muddo ay kaga baxayso jirka neefka xoolaha. Marka caanahiisa iyo hilibkiisa waa inaan la cunin marka neefka la daweynayo, inta uu dawadaas ku jirto. Haddii kale cudurrada laga qaadi karaya, isaga waa lagu xanuunsan karaya, ama dadka caanaha cabaa ama hilibka ay ka xanuunsan karaan ama cudurka qaadi karaya.
Muddo ay leedahay dawo walba ay ku qoran tahay. Marka meeshaad ka iibsanayso dawada ama qofka dhakhtarkaad ka iibsanayso ama qofka dawa iibiyaha ka iibsanayso waa inuu ku sheegaa muddada shirka ku jirayso dawadaasi. Caano bilmata xoolaha la daweeyey oo ma iibgeyn kartid, because waxaa la aaminsan yahay in neefkaas in dawo lasoo siiyey, marka jirkiisoo dhan ma sumaysnaa. Marka dawadu markaan kuleeyahay waa midi laba af leh. Waxa weeyaan neefkana waxbay cudurka ka duwanaysaa, laakiinse caanihii iyo hilibkii dadka cunaana way ku dhiman karaan ama cudur bay ka qaadi karaan. Marka waa in la ogaa, la sugaa aan muddo ay ka baxayso jirkiisa ka baxayso. Waa qofka inuu isla mas-uuliyad iska saaran waa la doonayaa oo aan neefka iibin, caanihiisana aan iibin oo magaalada geenin, waayo qofka xoola dhaqatada ah caafimaadka dadweynaha waxaan isticmaalayaa xoolaha kasoo baxa mas-uuliyad ba ka saaran. Waxaa kaloo jirta oo aan uga digaya dadka inay jirto in dadku ay markay dawada xoolaha waayaan ama iyagoo aan dawo xoolaadba ay taallo meelahaas, haddana ay waxyaabo kale ku daweeyaan xoolaha. Waxba alla caafimaad ka taraysa xoolaha ma jirto, laakiinse waxay khatar gelinaysaa neefka laftiisa iyo neefka waxay dadkii manaaficadsan, labada khatar bay gelinaysaa. Marka waa inaan dhammaan waxa ay ka dawooyinka laga isticmaalo xoolaha aan dib loogu isticmaalin in caano iyo biyo iyo wax kasta lagu shubto. Waa in la baabi'iyo oo ama meel lagu rido baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan deegaanka la ilaaliyo oo aan deegaanka lagu shubin. Dhib baynu naqaanaa, dhibta xoolaha ayaa la buquriyaa si shilinta loogala dagaalamo, laakiinse waxaa dhacdaa in dhibtu markuu daadku yimaado taangigii xoolaha lagu dhibeeyey uu dooxadii oo dhan ku qarqiyo, xoolaha marka dambe yimaadaan ay ku xanuunsadaan cawskii, because cunadii oo dhan waxaa lagu fadareeyey suntii. Waxaa kaloo dhici karta waxyaabo faa'iide leh sida shinnida iyo baaba haddana ku dhinta oo deegaankii oo dhan ayaa baaba'aya oo ku baaba sidaas. Arrinta ugu dambeysa inaan ka hadla waxa weeye dawo. Dalkan waxaa weeyaan waxaa loo baahnaa dawada marka lasoo dejinayo in ninka ganacsadaha uu dawada soo mariyo shaybaaro oo la ogaado dawadaas inay waxa ku jira ee ku qoran iyo isleeyihiin iyo waxa isleeyihiin. Hase ahaatee badanaa dadka xoolaha dawada keenaa waxay waa dad ganacsatayaal ah, laakiinse iyagu aan waxyaabaha aqoon badan aan u lahayn. Marka waxaa dalka taalla dawooyin macmal ah oo been abuur ah. Dawooyinka been abuurka haddii tirada la tago oo la arko, waxaa la ogaanayaa dawooyinka yaalla in ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Hase ahaatee dawooyinka runta ah iyo waxaan dawo ahayn way adagtahay la kala sheego. Dawada macmalka iyo dawada fiican ee hagaagsan laga soo sameeyey company sumcad leh oo la yaqaan si loo kala soocaa aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiinse waxaan ogahay in dawada macmalka ay aada u jaban tahay, dibadda markaad ka irto aada u qurux badan tahay, dadkuna ay iibsadaan, xoolahana ku daweeyaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood dawooyinka macmalka inay xoolaha daweeyaanba, laakiinse caanaha iyo hilibka iyo wax laale wixii laga dheefiyo xoolaha inay fadarayso baa laga yaabaa ugu neefku uu sumoobo. Dawada uu cudur ka baya, laakiinse neefku muddada dheer uu sumoobo. Marka aad iyo aad u adagta in la kala sooco. Marka waxaa la doonayaa xoola dhaqatada iyo dadka wax daweeya dawada xoolaha, waxaa laga cudurro badan oo dad u dhinteen ama dad badan maanta buka inay waxaa ka qaadeen cudur dawo xoola la daweeyey, deegaan baaba'ay, inay dawad ku daatay dhulkaas oo daadka qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xoolaha dawooyinka iibsanaya inay horta dawada iibsanayaan aad iyo aad ugu taxadaraan oo ay ogaadaan inay suuqa ku jirto dawooyin faalsa oo caafimaadkooda waxyeelaya, dumar dhiciyey, kansar cudurro dhacay. Ilaahay baa og inay iyagu keentay kale, laakiinse way dhici kartaa, aad aad way dhici kartaa cudurro badan oo loo buko, xoolo badan oo dhintay. Waagii abaartii dhacday 2016-kii, 17-kii, dad badan waxay u aaneeyeen xoolihii badnaa dhintay, waana macquul. Gaajo waa jirtaa ay xooluhu coos waayeen, laakiinse in dawooyinkaan iskala dhacayo dad iyo xoolo badan lahayn ma dhici karta. Hadda waxaa gaadhay dadka xoolo dhaqatada inay aada uga shakiyaan ayaan dawada xoolihii ka daystaan.
Anigu waan ku raacsanahay ilaa ay la hubinayo inay dawooyinkaas dawooyin la hubiyey tayadooda, la hubiyey in laga nabadgelayo, la hubiyey inaanay caanaha yeelayn, inay hilibka wax yeelayn, inaanay iibsan. Waa lagu raacsan yahay. Waxaan isku dayaynaa anagu, maadaama dhakhaatiirta caafimaadka muddo badan ka shaqeynanahay, inaan tala siino dadka oo dawadii ay xooluhu u baahan yihiin hadday nala soo tashadaan, nala tashadaan xafiisya leenahay in talo la siiyo, meelo laga iibiya leenahay, waxaasoo dhan in ay talo laga siiyo oo loo sheego dawada hagaagsan iyo dawada aan hagaagsanayn. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye cudur waxaa la yidhahdaa dawooyinka faraha badan ee la isticmaalo ee noocyada faraha badana in had yar laga cawdanaya dawada xoolaha waxba tarin. Laba arrimood baa taa keeni karta. Sababta waxaa weeye, haddii dawada muddo badan la isticmaalayo nooc ah oo aan la bedelin marna, waxaa laga yaabaa in iyada iyo cudurka saaxiibaan oo ba dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa inaan loo sheegin ninka dawada qaadanaya xoola dhaqatada ah agabka qadarka dawada la siinayo. Haddii marka dawo yar la siiyo neefka oo muddo yar lagu wado, way adkaanaysaa inay iyana way ku saaxiibayaan cudurka iyo bahasha. Marka iyadana waxaa la doonayaa inuu qofka wax iibinaya, dawo iibinaya, uu qofka u sheego intuu ka siinayo ay ku daawoobaysa neefka xoolaha. Inay qolada dadka waxaa ma dadka caafimaadka xoolaha yaqaanaa dad badan baa jira, dad badan wax bartay baa jira, laakiinse inaad qof kastoo dadka deegaan kasta ay helaan qof la taliya. Marka ilaa aad hesho qof talo ku siiya, waxaan ku talinayaa dadka inaanay dawooyin iska iibsan ilaa ay talo wanaagsan ka helaan la siiyo. Inay waxaan kula talinaya deegaanka ilaaliyaan. Waxaan kula talinayaa dadka inay ayaan ku daadin dhibaha. Waxaan kula talinayaa taangiyada laga dhameeyo ama godadka dhibaha in la qalajiyo marka la isticmaalo, in la qalajiyo. Waxa weeyaan waxaa lagula talinaya dadka inaan xoolaha dawooyinka xoolaha ay daweeyeen ayaan silada geenin, inaan caanihiisa la qaadin. Haddii kale waxaad saleynaysaa oo khatar gelinaysaa caafimaadka dadka isticmaalaya ee ka iibsanaya waxaas baad isticmaalaysaa. Marka waa in qofka mas'uuliyad iska saaro. Waxaa loo qabsan karaa sharciyan haddii caddaato arrintaas, wala adagteed malaa in la caddeeyo, laakiinse hadduu xoola intuu soo dhibeeyey haddana caanuhii dadka ka iibiyo, sharciyan waa in lagu yeelan karo. Dadka dawooyinka keenaya kambaniyada ay ka soo iibsanayaan waa inay hubiyaan inay dawadaasi ay halkaa ku qoran ee neefkaasi 20% baa dawo ah, 80 kale waa wax kale. Waxaa ku qoran iyo inay isleeyihiin waxaas inay isleeyihiin baa la doonaya. Marka waa in uu ka keena xataa certificate ka keenaa ama warqad caddaynaysa in dawadaas. Waa dhow waxaa la sameeyey survey, waxaa la ogaaday, waxaa la leeyahay dawadaas dawooyinkan baa la eegay, dawadaas 20% baa dawo ah. Waxaa la ogaaday 5% ay dawo tahay. Waxaa fake-ga ah ee wada khaldan dawooyinkaas oo dhan in taxadar dheeraada laga yeesho u sheegaya dadweynaha. Intaasaa ku jirta suuqa oo ku wareegeysa oo aan dawo ahayn. Marka sida ay dawooyinka kale dadkuba qaar badan looga cawday ba iyaguna kuwa kana cabashada uga jirtaa oo dhibaatada uga jirtaa. Marka waxaa lagula talinayaa dadka inay aad iyo aad uga taxadiraan inay isticmaalaan dawooyinka xoolaha haddayan hubin ama dhaktar hubin.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.